Waxaa soo haray dadka xalay jabay ee ceeboobay ee cabtoyda ahaa ee Malyuun Raaja ugu horraysay ee munaafaqadeedii markii la soo qarxiyey codkeedii oysay ee halkii lagu gowracay tagtay, bartii lagu gowracay, qolkii lagu soo qarxiyey ee lagu gowracay, inta lacag laalusha bixisay xalay bartii tagtay ee iyadoo buufin cabsan ka oysa haddana markaale ka hirraagtay. Xitaa markay hadlayso waa idin dhegeysiinaa codka. Shan jeer bay kala hadashay, shan jeer bay kala hadashay. Alif wax ma leh, waxbuu leeyahay ee xaggaan ka dhacnay wabaa ii, wuu. Xalay dhegeysta waxa ooyin baxda xalay iyo ooyinta xalay baxda. Fiiri, qofka marka uu galti yahay ma qarsoomi karo. Qofka markuu galti yahay ma qarsoomi karo. 3 sano ka hor ma aysaa jirto? 3 sano ka hor ma geemka sayga xaajiya taagnaa? 2 sano ka hor ma Donald Trump madaxweyne ahaa? Dhegeysta, maskaxda haydu shaqayso. Fiiri. Waxaa soo qabtay xalay, waxaa dhacday arrin baa dhacda xalay, waan idinka dabageynayaa. Markay sheekadan soo baxday, sheekadan markay soo baxday yaa waxaa dhacday, waxay u tagtay Jugta Culusay. Aad Jugta Culusay, badbaadi, help me, Jugta Culusay, Jugta Culusaa soo wacday. Muxsino waa anigana hooyadee liilkasaa, hooyada liilkasaa. Qof baa nin naga xun yahay la aqoon oo gabar soo cay, lacagaa lagu siinaa, Baybalka sheego, waxbaan kuu soo diraynaa, naga riix. Waxaa la wacay madax iyo calool, nin bambar u xiran yaha la wacay. Waxaa la yidhi Xuseen Ogaadeenaa sheekadan soo qarxiyey marka hore oo sirta sheegay. Xuseen Ogaadeen maxaa ku dhihi kartaa? Anaa wuxuu yidhi uu ka baqaa kan Xuseen Ogaadeen la dhahayo, madax iyo calool ka baqaa. Wuxuu ugu bootayaa inuu gaangistaro u diraayo, inuu ICE u sheegaayo, in magaalada lagu baabi'inayo hadduu wuxuu raba diido. Qoortaa la soo qabta, qoorta meeshaa la keenay. Wixii aniga aan soo cilo dhan meesha isugu yimaadeen, madax iyo calool ee Ilaahay kuma samadiiday. Xuseen Ogaadeenkii aan cunugiisa biilaayay, Jugta Culus $5, Malyuun Kudkude, meesha isugu yimaadeen. Halkiyaa ee la hirraagay. Dabeete maxaa dhacay? Dhegeysta, waxbaa idin maqashiinaa, suga, cod baa idin maqashiinaa, dhegeysta. Marka inta jeer oo la kala hadlaya dhegeysta meesha isuga raadiya codka. Okay, sug, aan isku xiriyo.
Dhagalaay maqal, dhagalaay maqal.
Dhegeysta marka codkaas wax dhegeysta meesha, dhegeysta, waxbaan tusinaya, fiirsha.
Adeer, boqorad baa tahay, laandheer laandheera dhalay. Marka hore u soco arrinkaasna. Dee waxaa layidhi dhagalow dhagalaay maqal, dhagalaay maqal. Wixii meesha ka dhacay iyo wixii beenbeentii iyo wixii la riixayey, waxaas inay been ahaayeen, iskuna dhamaadeen, arrinkaasna la kirigareeyey. Wabilaahi towfiiq.
Siciido, hal midoo Malyuun ay ilowday waana dareemi karaa.
Waa mahadsantahay, madaxweyne Cornelo.
Hal midoo Malyuun ay ilowda arrinta ku darayaa, because hadalka in la dhamaystiraa fiican.
Ninkaas wuxuu dhahay
Dadka waxay ku wareersan codadkan waa hore
Ninkaas wuxuu dhahay waxaani sicid laba nin muxuu dhahay waxaani waa been. Jugta Culusaa ku xeegsata, maxay leedahay Jugta Culus? Dhegeysta, maxay leedahay?
Malyuun in adeer, boqorad baa tahay, laandheer laandheera dhalay. Marka hore u soco arrinkaasna. Dee waxaa layidhi dhagalow maqal, dhagalaay maqal. Wixii meesha ka dhacay iyo wixii beenbeentii iyo wixii la riixayey, waxaas inay been ahaayeen, iskuna dhamaadeen, arrinkaasna la kirigareeyey.
Waa been. Dhegeyso. Xitaa marka ay WhatsApp isugu tegeen inay hal luqad ku wada hadlaan kumay soo heshiin. Waa dad micnaha iska jaholaa, moogtahay. Waa dad aniga ninka codka ka duuba maahi, ninkii daayana maahi codkeeda. Haddii hadda habar Cabdigaaba ay ku kuftay gudaha Minneapolis, Daahir Calis baa ka dambeeyey. Kuf habarta baraf ku kuftay, Daahir baa ka dambeeyey leeyihin. Qalbigaa iga raacay, moogta. Dhegeysta marka hadda marka Siciid wuxuu dhacay waxaas waa been buu yiri. Sug, idana waxay leedahay Jugta Culus. Dhegeysta marka waxay leedahay.
Wabilaahi towfiiq.
Siciido, hal midoo Malyuun ay ilowday waana dareemi karaa.
Waa mahadsantahay, madaxweyne Cornelo.
Hal midoo Malyuun ay ilowda arrinta ku darayaa, because hadalka in la dhamaystiraa fiican. Dadka waxay ku wareersan codadkan waa hore waaye, 2 sano ka hor.
Waa markii sayga gameka loo soo dhejiyey wiilka reer Xaaji Saleemaan uu gameka u dheganaa, oo wuxuu ahaa shir ka dhacay WhatsAppkuna ahaa, khilaaf yar oo muran oo familka dhexdiisuna ahaa, qofka duubana oo qof isla familka ah. Dee magaciisana ani idan uma qabo inaa idiin sheego, waayo positionkayga ma aha, booskaygana ma aha, laakiin saasay u dhaceen. Dad badan oo confuse arkaya su-aalaha Malyuun ha ka jawaabta dhahaya. Su-aasha jawaabteeda waa intaas: waa wax WhatsApp ka dhacay, waana 2 sano ka hor. Garyaqaan lamana xirin, lamana xiri doonin. Waa hore wax dhacay waaye, muran yaroo meel ka dhacayuna ahaa, dhalinyar sheekaysanaysaana la duubay, kadibna dee duubitaankii baa lasii gatay. Xilligaana waxaa loo soo daayay in Malyuun fuustadaas lagu soo riixo keliya. Waa jambal bay ahayd. Codadkan keliyana lama gadane, dhalinyaro badan oo giftaraha codadkooda la qaatay oo lasii iibiyey. Marka keligeed maba ahayn.
Intay soo waday intay soo waday oo qoorta laga soo qabtay yaa barti lagu sii gowracay.
Dadka
Barti markii hore lagu dhammeeyey, barti lafteedaa lagu xiyey. Maxay tidhi? 2 sano ka horay ahayd. Habeenka hadda sayga Xaaji libaaxyad u dilay ma 2 sano ka horay ahayd? Shayga Xaaji markaa uu dilaayey 13-kii Abriil ay ahayd. Qof kasta soo fiiri, Abriil maxaa ka soo wareegay? Haye, waxay kalay ku caddaysay codka inuu run yahay. Dhegaysta marka, waxay fiiri, 2 sano ka hor ma aysaa 700 maa jirta? 28-kii January Reuters qortay, 1-dii Abriilna dowladdaa sheegtay oo aysaa soo faafisay. 19-kii ilaa 1-dii dowladdu arrintaasay dhaqaajisay Abriil. Okay.
Saana la duubay, kadibna dee duubitaankii baa lasii gatay. Xilligaana waxaa loo soo daayay in Malyuun fuustadaas lagu soo riixo keliya. Waa jambal bay ahayd. Codadkan keliyana lama gadane, dhalinyaro badan oo giftaraha codadkooda la qaatay oo lasii iibiyey. Marka keligeed maba ahayn.
Intay soo waday intay soo waday oo qoorta laga soo qabtay yaa barti lagu sii gowracay.
Dadka
Barti markii hore lagu dhammeeyey, barti lafteedaa lagu xiyey. Maxay tidhi? 2 sano ka horay ahayd. Habeenka hadda sayga Xaaji libaaxyad u dilay ma 2 sano ka horay ahayd? Shayga Xaaji markaa uu dilaayey 13-kii Abriil ay ahayd. Qof kasta soo fiiri, Abriil maxaa ka soo wareegay? Haye, waxay kalay ku caddaysay codka inuu run yahay. Dhegaysta marka, waxay fiiri, 2 sano ka hor ma aysaa 700 maa jirta? 28-kii January Reuters qortay, 1-dii Abriilna dowladdaa sheegtay oo aysaa soo faafisay. 19-kii ilaa 1-dii dowladdu arrintaasay dhaqaajisay Abriil. Okay, codka markaa duuba fiiriya, waa 3-dii May. Codka duubistiisu waa 3-dii May. Codka duubistiisu waa 3-dii May. Waa ku qorantaa WhatsAppka ku qabanaa, taariikhdu ka tusinayaa, WhatsAppka laga wada hadlaa ku duubaa. Dhegeysta marka, dhegeysta marka, waxaa meesha dhaca, dhegeysta.
Markay horta hore oo Muxsin iyo koleyba weli dadkan meesha wada jooga way wada ogyihiin giftare markii leeyahay guribaa laiskugu imaadaa, sida wax loo kala diraayo, sida loo soo kala gelaayo. Sometimes markii giftiga wax la diraayo waa la isqabsan karaa, dadka dhexdooda isqabsan karo. Dadka markay ehel iyo walaalo iyo ay yihiinna dee waa la isqabsan karaayo, wax waa la isdhihi karaa. Laakiin annaga dee hadalka meeshaasa uga tagnaa, moogta, waa kasoo gudubnaa. Banaanka markaa imaadanana hal dhinaca ka wada xabadridnaa. Laakiin dad oo laba qof oo walaalaha wax isdhahaayo ka dhigaayo wax weyn, dee waxaas everyday la isdagaalaa, it's not a big deal, mogtahay. So marka cod oo hadiiba xataa codka la keenayo markii la xiray, maxaa loo keeni waaya? Waxaa hadda inta laisku soo aadiyo cod sanad ka hor, qof 2 sano ka hor cod meel dhiganayo, qofkaas asaaba dulliyooba jiranbo.
Codka haddii la keenaayo markii la xiray, maxaa loo keeni waa layidhi? Kow waa qodob. 2 sano ka hor haddana waa qodob kale. Fiiri dhibaatada meeshaa ka taagan, fiiri, dhegaystayaa, 2 sano ka hor. Haye, mataqaanaa markii meel la isugu yimaado, dhegaysta, marka meel la isugu yimaado waxbaa laas dhahaa. Dhegaysta haddana waxay dhihi doonta, dhegaysta.
Waayo aniga dhaqan maba liibo intaan qof telefoonka ag dhigto aan qof codka ka dubto, dhaqankaas maba liibo, ma fahantay? Marka codkaasee
In laga duubay haddana caddayn kale. Intay dukatay haddana tumataa, maxaa ka taqaantan oo kale? Dhegeysta.
Ninka keenay hadduu keenayana ha soo dhammaystiro codka oo saxda ah isay wax u dhaceen si meeshii dadkii dad kalaaba ani haystaba
Ayada may noo dhammaystirto say wax u dhaceen, ayada may noo dhammaystirto. Haye.
Hadalka lii bedelaayo dad kalaaba meesha ani isku haysanaba, ma fahantay? Marka iska ooya, iska mudaharaada. Aniga ragga qaarkood inaaba ka
Markay hadlayso way gerire, way geriraysaa. Qofka galtiga ah ee qofka dhibaatada geysto waxaa lagu yaqaanaa si xasilan uma hadlo, way gerire. Hadduu caqli yar ku dambeeyo, bal qolka Marcos may aado oy ka soo hasho qolkeeda, may soo furato yarkao Daahir leedaa may u tagto, may qolka xataa nin meel adag aado laftiisa, may ka soo hadasho ubos, may saga tagto haddaan la hurayn. Bartii lagu gowracay yaa la geeyey iyo hoos fadhidaa marka madax iyo calool. Ninkii Xaawo Dirix waxay ogay dhex mareen ay hoos fadhidaa, ay baad siine, waxay hoos fadhidaa oo baadda ka qaadayo madax iyo calool oo walaasheed iida ku aabba ah oo ku hooyo ah oo la yidhaha Farxiye Axmed Maxamuud, macnaha ugu qoranta baasboorka Farxiye Ciise mataqaanaa Kudkude, oo may baasboorka waxa u qoran Sahre Shariif Cusmaan, Sahre Cusmaan Shariif aa u qoran baasboorka, walaasheed waay Farxiya mataqaanaa yaa la yidhahdaa Farxiye Ciise Kudkude. Walaasheed madaxii calool soo ma ahayn kan xunoo bambar ku xiran yahay iyo manta lagu wasi jiray soo maaha? Waxa mataqaanaa jaajuusay ee waxay ka shaqaynaysay iyo future feedska iyo balaayada ninka uu soo bandhigayso walaashad wax xeeran maaha. Hadday hoos fadhidaa marka. Aniga la ima baaday leeda hadda yay baad siine marka Muxsinay siine oo nin naag wuxuu yaalla aqoon oo qol mugdii ka soo hadlay oo codkeeda soo qarxiyey yaa u geeyey? Nin kale oo Saleebaanha u geeyey oo iyada ka duubay. Yay hoos fadhidaa madax iyo caloy baad siine. Maxaa lagu leeyahay marka? Mid xunoo sacdo inuu handikaab yaa u maleeyey, mid sacdo handikaaba meesha ka hadlaya, ma aqaan magaciisa, ma xasuusato. Aniga nin sacdaa ahay, habaryaashii abtiyaashii la joogtaa, qalbiga kheyr u sheeg alle. Ay leedahay, qalbiga kheyr u sheeg ee majeerteeno dhammaa garab jooga qalbiga. Ay leedahay midkaas waxaa dhaadhaanka meesha ka hadlaya, sacada ama yiri oo dhaadhaana meesha ka hadlaya. Waxaa waaye abtiyaashii iskala joogtaa hadda meesha, abtiyaashay majeerteena dhammaa kula joogo, qalbiga waxaa waaye malyuuniye, qalbiga kheyr u sheeg. Fiiriya marka aniga sheekadan oo ooyinta xageen ka soo galay iyo ifahansiiya in dadkan qalbiga aan ka jibiyey waxaa i caddaynayso. Aniga codka maan ka duubay? Haye, aniga Muxsin maa la yidhaahdaa qolkii laga daaya maan ahay? Aniga xageen ka soo galay? Maxaa layga banaanbaxay? Maxaa layga oynayo? Okay, TikTok culus maxay sheegta? Waxaa la yaabtaana TikTok maqli doontaan. Waxaan faafinteedana qof maskaxdaa faafinaya maaha, qof doqona ma faafinayo. Wax kasta xilli iyo munaasabad iyo brograamay leedahay. Qof kastaana soo gelaysa. Waxaad ogaan doontaan wax kasta ay waxaan inaysan qabiil ahayn, ay Saleebaan mateli karin, waxaana inay yihiin wax abtooy hadda ida xabkaa la buufinaya cabi. Okay, waxaan marka Habargidirna ma qusayso, Hawiyena ma quseeyaan. Waa dad cabtooya oon aniga ka dhex saaray qabiilka, dad cabtooya oon bannaanka u saaray, dad tuugsadayaala oon bannaanka u saaray, oon magacaan u diiday inay saameyn ku dhex yeeshaan. Okay, xaala marka aadan farxa waa qosay. Waxaan ku farxa mataqaani dadkii aniga halkaan rabay inay magaca Habargidir ula jaanjakareeyaan, inaan taan ka dharbaaxsheeyey ay magan u noqdaan Jugta Culus iyo madax iyo calool iyo Sicid laba nin iyo Muxsin iyo inay u noqdaan magan oo halkaas ay ka soo ooyaan yaan rabay inaan intusiyo. Qof kastoo iswaalwaalo aniga isuga waalwaalana taasaa u dambaynaysa, saas dabtaasa u dambaynaysa. Okay, sheekada marka Ilahay wuxuu uga ogyahay anoon been ku daraynin, anoo aan qof aniga fiiri, qof ciilan baa caytama, anoo cayna ma rabo, Beenna ma rabo, sheekada runteeda idin sheega. Gabadhan reer Seattle, Washington ay ahayd. Intaan hadalka afta idin gelin, kelmadaan ka hormarsana. Qof kasta oo Habar Gidira ama Hawiye ah ama Saleebaan ah ee shaki ku jiro, shaki uga jiro inay dhibaataysay Boon Xamarow, inay dhibaataysay Malyuun Kudkudo, qofka shaki ka qaba, waxaad soo baartaan ood baaris ku samaysaan Malyuun Ciise, Malyuun Kudkude, aabbaheed Ciise Kudkude waxa uu ku sameeyey hooyad Nuuro intuu ninka reer Jalaf guursan. Soo baara, soo baara. Markaad soo baartaan dhibka u geystay, suu u galay, kadib ninka saacada reer Jalaf sida u xalliyey maamada, soo baara. Markaasa waxaa ogaanaysiin qofka meesha fadhiyo qofka uu yahay. Okay, Seattle, Washington deganid. Cabdullahi Boqor ay tigid u dirtay, ay casuntay. Cabdullahi Boqolaa ku booday. Waqti dheer kadib la wada qaylaayey, la wada cabaayey, Cabdullaahi Boqolaa ku booday, ciida ka tegey, isaga tegey. Kadib nin waxay raacday oo madow ah oo yaraanteeda ay saaxiib, ay boyfriend girlfriend ahaayeen. Markii walaasheed maxkamadda ku socotay, Farxiyo oo Sahre Cusmaan Shariif, markii ku socotay maxkamadda, ay u soo guurtay Minnesota si loogu qoro daycare-adii wixii loogu dhiibo, maadaama walaasheed ay midka xunka madax iyo calool iyo ay jaajuuseen oo Feed the Future iyo lagu jaajuusay. Halkaasaa mataqaanaa ay timid oo walaasheed wax ku warwareejisay si hoose ay ku wareejisay. Kadib Boon Xamarowgaani waxay ku heshiiyeen, maya, markay halkaas timid waxay ay saaxiibeen CK oo inuu guursado rabay. Marka dambe CK aa lagu diray, dadaa ku diray. CK waa jooga hadda, Austria joogaa, waa la wareysan karaa. CK aa lagu diray oo lii naagtan nin madoobay boyfriend u ahayd. CK iyo ayadu waa kala boodeen. Inuu aniga CK ka booday ida iyo inay ida ka booday, inuu asaga ka booday, aniga ma ogi. Way kala boodeen CK iyo iyada. Wixii Ilaahay uu ogyahay sheegaa run ah oo aana been ku jirin. Ani ma ogi inay ayada ka booday iyo inuu asaga ka booday. Boon Xamaroobay ay guur ku heshiiyeen. Boon Xamarow waa lagu diray storygii markuu usoo diyaargaroobay inay isguursadaan. Isla storygiyaa loo sheegay oo ah in Malyuun Kudkude, Malyuun Raajaa, oo ninkaas madowga ay boy girlfriend u ahayd aa loo sheegay. Waa ka booday. Marka Roodo Carabay naag leeda, Roodo Carabay mase Roodo Yuusuf oo Isaaq oo nin Abasguula uu qabi jiray oo sawirka intii isoo saari kara tusi karo yuu shukaansaday. Waa marka isku dhaceen. Marka waa marka ay soo qaadayso Maraykankaa la joogaa, ay baabuurka soo dhexadlayso, maa la shaqaysto, bababa hurubtamayso, attitudekeeda isbedelaayo. Markaas waay. Haddana waa la kala dhex galay. Mar kale isku dhaceen haddana. Waa markay Cabdullaahi Diifle u dheelayso oo markay iscaynayaan Bon Xamarow, Cabdullaahi Diifle, Cabdullaahi Diifle u dheelayso, markay iscaynayaan Royal iyo Bon Xamarow ee Royal libaaxyada u dirayso waay. Waa la isku sii dhacay. Waa markaan sayga Xaaji la isku qabsanaayo, ay Abaalaabe soo duubayso heesta Abaalaabe ay soo duubayso. Waatan Abaalaabe, waata fiir heestan Abaalaabe markay soo duubayso waay, ay ka bixiso marka dambe ay soo duubayso waay. Abaalaabe sugan kusiiya fiir waatan. Ani xaba iga baxaan, hal xaba iga baxaan.
Abalaawe arxama leh, Iblis weeye ogsoono, afkiisa uraya, baahidiisaan idlaanay, urkiisa baxaya, inkiraaduu yaqaanaa, eeda darana asxan loogu abalaawe
Waa markay u soo qaadayso. Calaa xaal, the last time Waa tay Marcos ka goosatay, Marcos u ciyaaraya idin naagta kaleeto Alofiya xusu qoreed. Waa tii mataqaanaa leesdagaalay. Codkan marka 3dii bishii May a waxaa ka duubay Axmed Safwaan, ayada iyo Alaska, ayada iyo Alaska codkaan ka duubay. Okay, marka waxbaa idin fahamsiinaa. Marka intaana falaqadii oo aana u gudbin oo aana aadin falaqadii East, iisoo dir codka East, iisoo dir East, iisoo dir. Sug, intaan u gudbin waxbaa idin maqashiinaa. Marka suga, waxbaa idin maqashiinaa, suga. Okay, wax weyn aan idin maqashiinaa. Markaa wax dhegaysanaysaa, waxaa la rabaa maskaxdiinnu inay furaato. Qof maskax furan markaad tahay waxbaa fahmi kartaa, laakiin ani nin veteran journalistaan ahay oo wax analyse gareeyay, wax fahmaya. Fiirso.
Bilaa oo tala tookadii hore haday tookada ma badaynayo khaniiska. Bilaa oo tala tookadii hore haday tookada ma badaynayo khaniiska.
Ninkaan waa balasanaynaa.
Isaga kalideena aniyo meesha cuntaa tuulada.
Maxay dhahday? Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxay tiri? Ma daynaayo, soo ma dhegeyso.
Bilaa oo tala tookadii hore haday tookada ma badaynayo khaniiska.
Okay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi ma daynaaye. So haddii ay hadday ka ahayd xanaaq ahayd, maya, ma noo sheegtay marka faarigudatay? Qofka mau dhihi karaa walaahi oo bilaahi oo tallaahi ma daynaayo? Mau dhihi karaa qof? Ma dhahayo, ma dhahayo. Sug marka, sug iyo suga iyo suga.
Oo boon camal aan
Waa iska kaftamaynaaya, fiiri. Ninkaan hadda hala dhaafo, ninkaan wuxuu raaraadinayaa.
Wallahi dhaafaynin niyo ninkaaneeto, wallahi oo bilaa oo tala tookadii hore haday tookada ma badaynayo khaniiska.
Ninkaan waa balasanaynaa.
Isaga kalideena aniyo meesha cuntaa tuulada. Aisha ugu caayar dooda boqolsi la ii siiyo. Please take it back.
Waa isku dhidhiibanaa, walaa cagaa isugu dhidhiibanaa. Gabuudka hadda saas soo loo raadinaya 700 lagu keenaa.
$700 lagu bixinaya wallah.
Haddii aad soo sheegtaa.
Haa.
Macquul baa hele.
Qof derbi kasoo booda haddaa adreskiisa iyo meesha uu joogo aa sheegto, brother, oo guriga intii loogu tago lasoo helo, $700 aa helaysaa, brother, oo check.
Haa.
Sidaasaa lagugu soo diraa ama cash aa gacanta laga
Okay, laakiin process u socda isaga waa hadal process u socda, okay, waa process u socda.
War it doesn't matter, ninkaan wax process u socdo ma laha niyo.
Dhegeyso marka, tiim iskhilaafayn marka la dhahaa. Xalay tiim iskhilaafayn waa ooyeen. Marka kitaabkii Ilaahay ku dhaarteen iyo wixii dhan waa ooyeen. Marka waxaan raadinayaa codkii East xafareeshaan gelaynaa. Sug, codkii Eastiaan raadinaa. Sug, sug. Adogola ka maaglo lalalalan. Horta reactionka dadkaa ka dhegeysanaya, sug horta reaction.
Oo boon camal aan
Waa iska kaftamaynaaya, fiiri. Ninkaan hadda hala dhaafo, ninkaan wuxuu raaraadinayaa.
Wallahi dhaafaynin niyo ninkaaneeto, wallahi oo bilaa oo tala tookadii hore haday tookada ma badaynayo khaniiska.
Kitaabay marka, kitaab.
Ninkaan waa balasanaynaa no.
Isaga kalideena aniyo meesha cuntaa tuulada. Aisha ugu caayar dooda boqolsi la ii siiyo. Please take it back.
Waryaayo, anigu saaka waa quusta, afkii baa juuqday gaba codkaan markaa maqlay. Gabadhan Malyo Raajaa lacag $100,000 ka badan bay ku bixisay wiilkaa inay difaacdo. Garyaqaan sidii la okeytay bay u garab taagnayd. Xoolo naageed dhurwaa baa ka dhaartay markii la dhaho waatan oo kaleeto. Wiilkii intaa ku difaacaysay oo naf iyo maal waxay haysay dul dhigtay bay waxay ku leedahay maantay maxay ahayd waa hala xiro. Waxaan ugu yeerayaa nimanka xirayay.
Marka ma shalay markii lacagta bixinaysay bay waalnayd, mase maanta markay xiraysay waalnayd?
Mar gabadha cudurka lama qabto, waa guurkaas ninkaas ay kula heshiisay oo naagta Isaaqa guursaday weeye oo uga baxay. Okay, maxaa dhacay marka? Maadhaweyt waxay samaysay Sakariye Kobciye, fanaanka oo qaaday heesta Madaxaana Furan, ee inta lacag dul dhigtay ee waxay tidhi: "Cadowga ii jibi, i guurso." Sakariyay tuugtay, "I guursay" tidhi. Lacag badan bay siisay, ay u dirtay. Maalintii la dhigaayo meherka ka seexday. Hadda wuxuu ku yidhi: "Walaal, haddaan rabto inaan ku guursado, Xamar imow." Xamaray u socota. Wallaahi oo billah oo talaaya ku dhah, way rafaatay. Firi, waxay u rafaatay mataqaanaa? Waxbaana heestaa qof ku leeyahay. Hooyadeed Maama Nuura oo hooyo sharaf la ah, naag cayray karmar uga shaqaysaa, waana pension, dowladda pension ka qaadataa. Inay shaqayso looma ogola. Haddii dowladda ogaato waa la xiraa ama lacagtaa la goosanaa maamada, lacagta pensionka. Maya, hooyaad ka ducaysanta xilli pension joogta, hooyada cilaanka u mariso. Haye, waxaan cay ahayna ka dheefta, waa qof iska handicap wey. Dhegeyso marka, falanqada dhegeyso, sog, falanqada dhegeyso. Tiim iskhilaafayn xalay, sheegada tiim iskhilaafayn ugu jirnaa. Tiimka waxaa tiim iskhilaafayn.
Asha. Joker no jawaab. Waxay dhahday Alaska Boy aa Mike siinayaa. Mike way diiday inay dhiibtaba. Waxay dhahday su-aasha.